Sii socdo rabaa ruuxa reerkayaga ee macaarida inaanu xalino oo gacmo geel jiro kor looma dhaqday, aanu arrimaha iyaga hoos u dhammaysano. Anigu waxa weeyaan mid imanka mid baa ururdiimeed kugu sheegay, ma doonayo inuu kugu sheego, ma doonayo inaad adiguna adeer aad annaga wax nagu sheegto xukuumadeennii wanaagsaneyd iyo tacabkeennii iyo noloshii aynu soo marnay. Maxaa adeer marka qofkaas muxuu samaynaya? Ma inuu qabiil kale iska dhiibaabaa? Bal adeer maxaa gaariga imika wadada igala baxayo Itoobiya dhexdeedan marayaayo waan muraara dilaacay. Adeer, bal aniga bal ila soo taliya, bal adeer miyaan isqarxiyaa? Maxaan sameeyaa?
Maxaa kaa qaldan?
Yaa adeer?
Maxaa kaa qaldan?
De adeer, waxaa iga qaldan, waxaan doonayaa inaan qof reerkeenii wixii uu tabanayo hoos u yidhaahdo oo aynan miidiyaha xumaan layska odhan baan doonayaa. Oo lambar kow adiga aanu horto adiga bal aanu bal dee bal adiga laftaadu dee bal adeer si sidan ka duwan adeero dee bal aanu wufuud kuu soo dirna dee.
Dowladda
Abti ma ku xigsadaa?
In la macarado meelay meesha u iman maamul bay u timi meesha.
Wallaahi adeer, anu ammaanun baan doonayaa.
Ama
Dhirtaan jiidhaya haddii kale.
Waa jecela. Mufrid.
Wallaahi runtii.
Maxaan sameeyaa adeer?
Waxaa ma laha adeer, waa kula hadlay adeer, la hadal abti.
Darhoor baan dul marayaa iminka, waa ooyaya adeer, xaggaaba ma iska galaa NFD?
Way ooyeysaa.
Wallaahi bilaahi waan ooyaya adeer, maxaan u ooyi waay?
Mudi yara gal waa la farxiyay, dhib ma lahe. Adiga inaad mudi yara gal waay.
Mee qof saraaca uga ciyaaraha u diray $5,000 abti, asalaam ku salaamaya, asalaamu calaykum. Abti maqal.
Lacag ma doona, kala ceeb lahaada.
Muud gal hay malaabta adigu muud gal de abti, muud gal de abasto, maxaa qaldan?
Ayadee abti.
Inanta waa adeerkeedu adeerkeedu yaa.
Hay.
Caaqil, gabadha yaana isdilayna, si fiican ugu jawaab.
Maxaa ku jawaab? Waxaa ku jawaab malahayaba.
Inay isdishaan ka baqaya hadda, wallaahi bilaa la badbaadiye.
Ilaa adeer.
Gaariga daaradda kuu furan
Ilaa adeer Farxiyo Cali baa sheegaya inaad yirkaada abti waaye alla hadle.
Wallaahi
Culti weelanta la hadal bal culti.
Maxaa qalmay? Wallaahi horta way jiraan dad dee qofkay taageersan yihiin isdilin moogta marka meelaha qaar marka inaad isdilin musharaxa de waynu wada dooranay.
Ah, wallaahi billahi haystilin walaa haystilin
Qof ma taageersanay, reerkayagan taageersanay, reerkayagan u dhintay, magacayagan doonaya, ceeb la-aan baan doonaya.
Inaad anagoo magacun baan kula doonaynaa, laakiin dee inaad haystilin baan kula naftaada inaa cidna ha yeelin. Sabab dee aad isu dishaan inaad ma taalo. Dee dadku way wada hadlaan had iyo jeer ale doodahana waxbaa ku saxma ee wax fahmo. Haddii ummadda bini'aadamku ay wada hadli weydo oo cadowba isku noqdaan, hadalku had iyo jeer ale
Ka baxdaa qulubta marnaba qalbiyada dadkaaga muso.
Waa kuwa gruubkii hore muusane haa. Marka annagana Ilaahay horta inuu noo soo saaray qaar cixro u ooya horta niyo de horta odaygii horta 8 bilood baaba lagu ooya, waaba Ilaahay mahadi ma garan.
Wali waxaa sideed waa ku hableen 8 bilood, 8 bilood ayuu ku ooyay.
8 bilood baa inta ku bilaabay ma garan. Marka waxaan leenahay farxiyaay ha ooyin. Musharaxaagu siyaasad qurux badan buu wadaa. Laakiin mar walba dadku markay wada hadlaan ee dadka reer Somaliland ay wada hadlaan ee xisaabtamaan ee miisaska siyaasadda Somaliland
Wallaahi dee abti inaad col jabiyo Muuse dee 6 sano igu ooyeen habar awashu soo 7 Sano igu ooyeen.
7 sano, 7 sano, haa, 7 sano. Haa.
8 bilood ba cirri lagu ooyey.
Haa, wallaahi.
Fiican ha oyda gabadha horta.
Haa, wallaahi.
Wallaahi ana ma iska
Keliya ma. Wallaahi bilaahi tullaahi keliya ma caaqil Maxamed daraasiin dhan baa jirta ma garan, ma garan. Qaar baa igu yiri waa ku jarjari lahaa haddaan ku aragno xalayta waxay igu dhaheen magicii Ilaahay sidii Jamaal Al-Shooqi muxuu ahaa kii Turkiga lagu jarjaro ma garanaysa?
Jamaal Shooqi.
Wallaahi sidii kale kuu jarjar oo inaad maxay jirta waxay ku leeyihiin odaygaa ka dhaliishaan qol halkaasaa siyaasadiisa dhaliishaan dee oday meel madaxweyne aan ahayn yaa.
Qolku waa Qolku makanaa?
Dee waa qolka caaqilka.
Adiga iyo kacaaqilka waa idin jarjaranaya bay taagan marka dee odaygu horta 8 bilood uu ku Ya.
Bal gabadha oohinteeda qiimee.
Col jabiyow, anigu aag anigu dhaliisha xukuumadda in la toosiye ma diidani. Qof reerkeena ah
Maxaad ciro ugu ooyeysaa maanta? Waxaad ciro ugu ooyeysaa?
Anigu gudnimo hadalkan Maya, aniga ciro halkaa iga dhig.
Farxiyo Cali dhegeyso walaal. Horta Farxiyo Cali dhegeyso inaad.
Anigu taa ciro kaalama hadlayaba.
Maxay horta aniga sideeda kula hadlaya?
Gudnimo hadalka.
Iyo kaadi horta.
Waxna waa gobonimo hadal, waxna waa gudnimo hadal.
Ma horta yara dhegeyso walaal.
Hee walaal.
Imika Ciro ama waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa macaarad iyo maxaafid meeshuu yimi in reerkeen uu ka madax bannaayay Ciro iyo xukuumaddan. Annagu xukuumaddan dhaliilanay, reerkeennii dee ma dhaliilayno mana caayayno. In Ciro maxaa ma dadka kale uga duwanahay? Muxuu sheegaya Ciro reer Somaliland Madaxweyne yahay.
Maya. Maya, eeg, ciro halkaa ii dhigba. Madaxweyne qaranka Somaliland weeyaan, halkaa ii dhig. Markaan anigu diidanay waa gunnimo hadalka. Gunnimo hadalka, eeg, hadalka waxna waa dubaax, waxna waa tumooti. Khadar caaqilde. Hadalka haddii laga kaxeeyo dubaaxda muxuu soo baxaa? Expire de.
Haddii xawaash ugu dara macaan baaba soo baxaa.
Horta eeg, imanka anigu inaan caytamo lay caayo miyaad jeceshay? Anu caydaada ma jecli, aniga caydayda maad jeceshay?
Ma jecli inanba ma jecli.
Geeridaada iyo ceebtaada iyo sharafta midna qof islaam iyo qof Soomaaliyana anu cirdigiisa iyo sharaftiisa meel lagaga dhaca ma jecli. Qalad miya?
Haye.
Horta ma qalad ba?
Maya.
Waxa weeyaan kuwii Muuse caayayena dee dad may hayn, kuwa ka soo socda caayi doonaana dad maaha, kuwa ciro caayayaana dad maaha. Qofka bini'aadmiga hadalkan malaa'ig baa ka qoraysa. Ha hadlo, lafta jabi, xaragana ha ka tegin. Hadduu laakiin idhaa ruuxu waxaan ku farxayaayoon ku faanayaayoon ku meel mudanayaayoon ku meel gaadhayaayoon wax ku noqonaya cayda reerkayaga, inteebay wadaysaa?
Tuntay ilaaq.
Bal hadda reer Sheekh Isaxaaqba ka soo qaado, qofka intay wadaysaa? Waa meel uma wadaysa de qofka caydu. Soomaalida kale inaynu caynaa waa ceeb, inagu inaynu iscaynaa waa ceeb. Inaynu inagu cayda adeerkan ka dhigano arsaaqadaynu meel lasoo fadhiisano iyo wasiiradeen iyo inamadeen. Inan baa halkaa ka hadlayso kale Garxajis baa
Oo walaal, Saudiga adigu way saxaaq carracaaya, maadaa quraan akhriya wuu.
Saxaaq walaal waa adeerkayska amanu hablaa lama hadlo walaal qurxe.
Farxiyo, Farxiyo anaa guursanaya, Farxiyo Cadday.
Inaad sheekhad baad halkan iskaga dhigaysaa bagaa adduunkana reerkiinaad caydaa. Bal qof Garxajis caayaya oo Garxajis kala guraya malaa'ig iskaga kaa dhigaya ka waran.
Haa, inaad aroodoo iska Anigu kulama hadlayo walaal, anu malaa'ig
Abti Laascidlow, Laascidlow, maxaad leedahay?
Hadalka ii dhibin badan baa.
Caaqil, caaqil, waad naga ridowday sida kuu qabanayno. Anigu dadkaa kale lama hadlaye, anigu adiga qabashadaada
Ii kaadi walaal, waaye ii mudi yara gal. Laascidlow, sii daa dhaliishii.
Warin adeer, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ikaadi, ikaadi.
Waa idinka qaadaynaa salaanta ambassador abtii kaadiya. Laascidlow sii deynaya.
2 daqiiqo weeyaane, wax badan ka hadli maayo. Horta hablaha waa salaam. Inataa Firxiya iyo hablaha kalena waa fariido. Waxa weeye waa caadi waxaas, waa iska waxa weeye waa iska caadi waxaasi.
8 bilood.
Taasi waa taa.
8 bilood wax ciro loogu ooyaa Somaliland ku haysa.
Waa isdul taagaya. Waxa weeyaan horta inankaa col jabiyey ayaan la aragti ahay oo si qurux badan oo dooda hoos baan ka dhegaysanayay. Waxa weeyaan horta xukuumaddani waxyeesh bay meeshaas kugu keentay, wax wasiiro lagu sheegay Waxyeesha.
Ma laha. Wasiirro ma laha.
Annaga midbaa hadda xaafadeeda ka jooga, haddaan idinku idhaahdo magaciisa ma qori karo, miyaad ila yaabaysaa?
Waxbarashada soo diinta oo qaafta.
War waa midaan ogahay, waa midaan ogahay, magaciisa ma qori karo. Waxaan ku nidhi madaxweyne, war waxaan xukuumaddaadana wax tari maayo, deegaankaygana wax tari maayo, kalsoonina kuma qabnee, haddaad mid quality leh kuu keenno oo wax bartay oo injineera oo degaankana kalsooni ku haysta, madaxweyne maxaad ku diiday? May, Xirsi wuu la soo biyo cabay, Xirsi wuu la soo biyo cabay.
Wareedhe, wareedhe, waxaan oo dhan baa anaa ka horreeyay, maxaa ii tuurtay?
Shimbirowkaadi waxna kama
Yaa kaadi bal.
Annaguna waa ku maqli weynay.
War waxna kama hadlayna, mud ka gal.
War anoo hadalkaygii wataa, hadalkaygii anigoo wataa.
War waanu ku dhegaysananay.
Maya, hadalkaygii anigoo wataa. Inaar cusuri baa tahay dee, caaqilow.
Dee
Anoo hadalkaygii wataa oo ka jawaabaya ninkaasi gol jabiye waxa uu ka hadlayay baan ka jawaabaya.
Aan dhameeyo horta. Shimbirow, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Waan annagaa ku maqli.
Maxaad dhamaynta? Anaa kaa horreeyebe.
Waar inaad
Ninkan isagaa i tuuray.
War waaba ku dhegeysana xoog kama hadleen.
Ninkan isagaa i tuuray Soo
Hadalkaaga lama fahmayna, muudka kale haddaba.
Okay, haddaba dhegeyso, aniga si fiican baad ii fahmaysaa markaas dhegeyso adeer.
Midgaan
Anigu taada ka hadli maayo, anaa hooyada hoose midgaan
Waxaan meena aakhira ka xidhnaa doonaya waxaan.
Hooyada nacala.
War baryahan maygina waan qaataa muudka haddaba. Caydii baa iga soo horeysaba.
Baryahan maygaa baratay.
Waa wan ciyaal suuq waan noqonay, Ilaahu noo sahal, waa ka baxay, laakiin qolkaa ku xidhmaya hadde. Waxa weeyaan horta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaa moogtahay col jabiyey xaqiiq buu ka hadla. Waayo wasiirkeygaasaa manta xoogaal u ahay aan magaciisa qori karayn, misena xukuumadda jooga. Waxa weeye dhammaan waa xukuumadda hadda waxa loo bixiyey sawir iyo fiideo, xukuumadda sawirka iyo fiidiyoyada loo bixiyey. Waxa weeye waxaan oo dhan hadda wasiirka arrimaha gudaha maxaa lagu dhaliilaa? Inaadeerow wasiirka xorba maaha. Waxa weeye ninkan Khadar ee xogayaha ayaa dhakada ka haysta. Waxa weeyaan marka anigu madaxweynaha wax badan ninkii hore Basbaas hadalkiisaan dee ku taageersan, laakiin aanu xayaash aanu magaraasa waxaan meesha uu iskugu keenay inay xayeesh yihiin ayaan u sheegayaa. Anigu xukuumaddaas waxaa ka qaadan karaa ninkaa yaree gudabiirsiga ee haysta meesha la yidhaahdo iyo ninkaa wadooyinka, ninkaa maxay afkaab iyo ninkaa magaraasa wadooyinka warfaafinta jooga, labadaa nin baa la ka qaadan karaa. Waxan kale waa waxa yeesha oo maxay ahayd liita oo aan waraaq qori karin, wax allaale waxay yihiin aan la garanayn. Waxa weeye marka waxa weeye xukuumadda madaxweynuhu nin xun maaha. Anigu madaxweynaha waan taageersan, khudbadiisa waan ku raaxaystaa, Ilaahay igu ogi. Anoo mucaaradkii anigu dee isbedelkaan ahaa, laakiin iska kulmiyihii ina xaash soo kaxayay baan ahaa, magaraasa kulmiyihii xagjirada ah baan ahaa anigu, laakiin dee adeerka baan iska soo raacay, ilaa baan runta jeclay, adeerka baan iska soo raacay. Anaan ku qanacsanayn siyaasaddan wadani ayaan misena iska soo raacay adeerka.
Xaashibaad ka soo raaca.
Haa, ilaa baan runta jecele kowdhade.
Anigu cid aan la soconay ma garamayne, cid allaale cid aan la soconay ma garamayno.
Marka waxa weeyaan haddeera wariyo xukuumaddaasi ma ciidamadaa yar isu keentay iyo hubka dhigista ay ciidankii meelaysay ee maanta haddii lasoo weeraro si fiican looga jawaabi karo.
Taa danteeda ku jirtee.
Aa macuumad ay hubka dhigtay destiny kuwaas waa ka hor imanayaan, xukuumaddaadayba qallibayaan iyo
Waar waxqabadtaasi maaha, danteeda ku jirtee.
Wax kale inaadeer mushaharkaa yare u kordhisay baan ku ammaanaya. Wax kale oo aan ku ammaanaya inaadeer ma jirto.
Nin kordhisay
Ha, 50-kaa dollar ay ugu dartay, 500,000 ay ugu dartay baan ku ammaanayaa. Waxaan kaloo oo ku ammaanaya talo qodobkii kalena maaha, qodob kale aan ku ammaanaya. Qodobkii kale niyow khudbadiisa wanaagsan.
Waa xukuumad xumo bilaa tugaa weeye.
Aad iyo aad. Marka waxba ku socon aniguna kaa col jabiyaan, wallahi laa mowqif ahay aad iyo aad. Wasiirka xukuumaddana weliba haddan hadduu halkan iga dhegaysanayaan wal maadaro wasiiradaa naga bedelaanu leenahay shacabkayga.
Dexay maa tilmaantidba.
Waa naga bedelaanu leenahay, kuwa degaankayga weliba naga sii bedela, qaar maaha kuwaasi.
Farta ku fiiq.
Ma waxa weeye waa kan dibdejinta haysta ee labiska aad aragtee saa u soconaya le ma socdaa.
Waa ninkaa saaxiib baanu ahayn markuu adhiilo ahaa.
Markuu adlaa lacagtiisi bay ka cuneenoo.
Waa lacagtiisii adhiilu ahaa oo garanaya Saleebaane.
Iyo ka xunee gaashaandhiga jooga.
Saaxiib baanu nahay. War saaxiib baanu nahay, odaga ka xishood.
Iyo ka xunee Waayahay. Iyo ka gaashaandhiga jooga.
Waa diintii ogaastaan moodaya inaad sheegaysid.
Isagana Raashinkiibuu cunaa. War waxaas ba naga bedel.
War Saleebaan ka fogow, Saleebaan ka fogow.
Dee balaa waad wadataa ninka war daacad ma tiid Maxamedow, daacad ma tiid, aad baan islaam.
War Saleebaan saaxiib baa dhahay, wallaahi ka fogow.
Halkaasaan ka qaadaya dabe maxay ahayd horta xukuumadda.
Joog haboob intuu hursoo inaad boob la joog abaastorkan siinaya abaas.
Dee inaad xukuumaddan u hadlaya anigu iyo inaan
Ala horta ukaad xukuumadda u hadashidee inaad dadka xukuumadda wada hadlayay.
Isku mawdac. Dee wixiina way isku fikir baa tiina.
Maxaa malukaad maya sugo duhur sugo.
Baasanta abti waa sidaas wey. Ma aftana waxaan leeyahay ninka odaga Ciro horta si fiican buu hawsha wadaa, waa diblomaasi.
Waa kuma?
Badaa iga soo
Ma F35 ba?
Ma hadda soo fuuray, acuudu billahu min.
Ku xiginaada dhulka.
Marka afta iga horeeya, afti fiiri, waa caadi, iga horeeya.
Diida way hadal mar hadal muudka gal waayo muud gal.
Ma hadla, isaga hadlay ya abti.
Ha waaye sida F35.
Ha, isagaa sii daaya. Ha, F35 buu la baxay walay wuxuu ka ogyahay xataa weliga xabad maridi war bal ku soco.
Balaayaabti muud gal. Waa malsiida soo dhow.
Dadkii khadkaa ka wada xun, maxaanu samaynaa hadday khadkiina uu Siciid soo wada xidhatay?
Warmee mushkiladda haysata caaqil dadkan ma taqaana.
Siciid shooladiisa ka fogaa bilaynaa Siciidi.
Allah, war elebsi baa joogta.
Abti macaanay
Mushkiladda haysata caaqil dadkan ma taqaanaa marka
Asaga hadalku
doodii ku soconaya ay arkaana 50 jeer bay kasoo wada baxayeen. Marka la hor dhigana ila iyagu danta ay keliya waxay qolka marka soo fulaan qofka iyaga dee ama
Okay.
Qolka inay qasaan ugu yimaada.
dowladda Haa, marka qofka dood ma hayo.
Ambasadorkan ba Hadalka sii daayo dooda ambasadorka.
Iminka ninkii laas ciidda sida fiican u wadayey 50 jeer baa kasoo dhex gala, ma garata qofkaas.
Ha ha ha, war waa caygaas iska daa, waa tabtaa wey.
Haa, qofkuna markuu arko qof deegaankiisii oo dhibaato ku aan waxna u tarayn xukuumaddiina ku jira, iminka ninkii laas ciidla oo kale iyo annagoo kale isku mid baanu. Innaga kuwa inagaga jira odayga dhibaatay ku yihin dhibaato.
Dhibaato ku yihin, dhibaato ku yihin.
Ninkan ambasador hadalka siiyo, hadalkay soo hordhig, anaa qaadanaya ambasador.
Duhur isagoo sugu inaad waa lagaa soo horeeya.
Ku dhamanaya marka inaad
Dhamaysa ambasador ba hadalka lahaa, kadibna anaa lahaaye.
Ma labada hablood ma hadalba kaas.
Hablahaasi ku shusheen intan si dadkaas.
Inantan.
It's okay, waan sugayaa.
Diidda abti, hadal, hadal abti.
Ah, may afti wax badan haddii aan oran karo ma jiro. Horta aniga waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland horta la shaqeeyo ninkan waa madaxweyne cusub weeye. Ciro waa diblomaasi, waa nin wanaagsan weeye. Anaga haddaanu nahay reer Puntland waxyaala howlo badan baanu waxa weeye aniga isaga aanu wadaagnaa.
Abastor yaa dilay? Caaqilkii yaa dilay?
Aqalka waxaa dilay Dhulbahanta oo Xasan Sheekh Maxamed adeegsanaya way bari.
Warro maalin uu ka hadlayay baa jirta oo lasoo dhigay si hore anagu waxaa saaxa lagu dhoodhoobay waqooyi bari, waxaa la leeyahay waxaas wax ka jiraa ma jiraan leeyahay baan arkayn.
Waa sida abti, waxa weeye baashiina waa u dirnay diyaaradihii Mareykanka ee Imaaraadka way hubanayeen. Marka ninkani wuxuu la shaqeynayay waqooyi bari in Sanaag bay qaybo badan Somaliland gooyo. Marka aniga ku farxi maayo, waa nin dhintay, Allah u naxariisto baan leeyahay. Dadkuwiis wax waxa weeye ma garanaysa waa u dhow yahay. Marka waxaan halkaa ku riixinaa fursadaas waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida afti.
Waa mahadsantay. Elibson baa sinaya, Elibson isoo dhow.
Thank you, afti.
Midda labaad, Falastiinta wax dilaysa ma diyaaraday heshay?
Maxna xitaa Xasan Sheekh Maxamuud baa la isticmaalay.
Caaqilkoyna adeer in yar.
Kushkushay soo dhow. Annagiyo kushkushiyo wayna ooyleen.
Adeer, mashquul baan.
Maxaa kushkushay naga xigana xukuumadda ooyno? Dadku waa u ooyaya baashe.
Yaa
Allah naga taabariyo salaya.
Yaa ooyayana?
Emoji boqolaal qof baa ooyayay.
De waa tiimka $200 baan u malaynaya. Ku soco Maxamedo, wax baan hayaa.
Waay ha, annagu waxun baanu dhaliilaynaa madaxweynuhu inaanay inuu fashil ku yahay magacaabista, hadhowna lagaga adkaan doono marka hadhow istuxumburiso ee layskugu yimaado miiska layskugu yimaado, waa ceebaha lagu garaaci doono madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciro haddaan wasiirada xume bundadan xume uska galehan wasiirada hayn eedhada adeer ee igu duuba TikTok, TikTok radan wadan videoga iska wada duubaya ilaa nin walba kamarad iyo moobilka iga duubaan soo socde, iga duubaa soo socde, maxaa kugu duubaa? Badda joola, badda jooxa. Ya waxaa le waxaa saa dhow dadka kuwa waxunbaa barti lagu qaban lahaa unbaad samaynaysaa. Dowlad maaha, 8 bilood bay joogto, wax farta lagu fiiqo oo lagu yidhaa Ciraa ku wanaagsan, arrimo gudood kuma wacna, arrimo gudood kuma wanaagsana. Maalin kasta wakaa wadankii qof baa lagu dilaya, wixii Laascaanood iyo Xamar ka socdaa ka dhex socda, xashiishadiiba halkaas intay soo wada qaadato ay ka wada dheragto iyadoo wada sakhraansan bay dabadda soo dhigaysa, say ku odhanayaan waxaanu ka helnay guri baanu ka helnay. Haddii iyadaa soo wada iibsato iyadoo sakhraansanto isma ogaba, iyadaa wada keenaysa. Min wasiirkeeda afriyaha dambe intuu qabri ka cab, intuu ka dhargay qabri ayuu gidaarkaa jiiray, isulugta ka jaba. Ya waa dowlad fashila weeye, ya dowlad fashila weeyo, ma laha.
War caaqil, adaa ku watee ee Cabdikariim Cali Shaah maxaa lagu xidhay baa la yidhi? Inaadeer wuu xidhan yaa la yidhi.
Maanta baan arkay, waa la soo daayay malaa maanta muddo xidhnaa.
Haa, okay, ku socayna.
Yadda haggaas baa xidhay markuu ka raacay Xidigaa Geeska.
Ayuu daahagaas
War free baan leenahay ninkaas hadduu xidhay waa khalade.
Daahagaas markuu la joogayba ina Cali Shaah qabriga waa cabbi jiray. Daahagaasna waa cabbaa, tiimkiisuna waa Calisikina waa cabbaa. Daahagaasna caynkaasoo yeelay, caynkaasoo yeelay daahagaas ee fururyaha jaray ee toosoo gogoday ilkuwa dhinteen waa qabriga weeye, caloosha intaa u leekaatay.
Mujaahidka ka fogow mujaahidka.
Marka ina Cali ina bahalkii uu dee xidigaha uu keenay baan xidigihiisa alaabtiisa keenay uu dadka horkiiru fanaan ka dhigay ayaa isagoo sakhraansan BK kaxaystay. Markii BK iyo Ilaahay markay kala tegayeen, BK iyo Ilaahay way kala tageen moogta. Markii BK iyo Ilaahay ay kala tageen, ila Ilaahay iyo BK waa kala tageen haadhe, ayuu in Cali Shaahna yidhi daahagaas adna ka kaalay adna daahag. In Cali Shaah iyo daahagaasna way kala tageen, BK iyo Ilaahayna way kala tageen. Oo wax iskugu hadhay de ma jirto. Yaa markuu la yidhi Sheekh Digri baa lacag ka waaye, Sheekh Mustafa ka waaye, masaajidka Calimataan baa lacag ka waaye, lacag ma jirto ma cirhaa raaca Ilaahay baa kala, Ilaahay way kala tageen. Markaa isagina markay BK Ilaahay kala tagayeen ayuuna iyo ayuu ka soo kaxaystay, ayay ka soo kaxaystay daahagaas kaa yareen Cali Shaaho in Cali saasay ku kala tageen.
Cid alle cidu caaqilku u roon yahay. Berigii hore waxaan odhan jiray ninkani idin naceba show ninku mucaaradku kusoo baxay.
Marka tabtii markiiba fal jaf jalf isu dhigeen ila in Cali ina Cabdikariin Cali Shaah wuu cabi jiray khamriga, daahagaas buu la cabi jiray, cidina ma xidhi jirin, cid xidhi jirtay ma jirto. Yaa waxaa daahagaas timinta hoose jara ee ilkaha xuna nooca uska gaaw yaala dee qowlaladu la gogo'een waa qamriga. Marka dee way wada cabi jireenoo cidna ma xidhi jirin Cali Shaah. In Cali Shaah dabeetana markaasi jalfi lugtoo qabteenoo dee waa la xidha. Kii ay Ilaahay kala tageenna qof qalbadu madowda Ilaahay bay kala tageen da xasuusan maayo inankii Ilaahay aad soo kaxaysatay be ma jirto, maba ogaba isagoo lacag iyo biik iyo hees iyo kolba qof isku dhega mooyaane ilaa xasuus kaleba ma laha biikay moogta ya.
War waxaa kaaga daran caaqil ma taqaanaa? Niyo horta dee ninkaa horta inuu Ilaahay la culoobo dowladdan baa ka wakiilahay moogtooda iyagaa fanka kusoo
Maxaa la tuwaagtay tanay hayde.
Haa, mushkiladda kale imanka waxaa dhacday abwaankii heesaha u samayn jiray ma garanaysa? Abwaankii heesaha u samayn jirayna imanka Ilaahay sibay culeysiiyeenoo ninkii ilaa xalaytii wuxuu ka degi laayay masaajidadii buu ka dhammaan laayay, ma garan?
Kaasi waa kee?
Dee Sadiiq Burmad nin la odhan jiro isaga heesaha ninkii
Allah Allah Allah, wariyaha.
Weriye ahaa. Ninkii xalaytuu soo fadhiistay wuxuu qabtay waraysi dhan oo soconaya 160 minut oo isku xiga oo waraysiyo la jarjaraya. Ninkiiba majaasidkii iyo culimadii ilaa de waa niman dowladdu xagga kale ilaahooda.
Allah inna lillahi wa inna ilaihi
Ya. Marka nin horta nin dowladdu waa dhibaata nimankaa dhalinyarada si cibaadada Ilaahay uga soo saartay.
Weligay ma arag walaal, ma arag intaysan Somaliland jiro wadaadadii sheekhakii oo dowladdii iyo sheekhakii oo is haysta oo wadaadada is haystaan. Bahashan dhaqan xumay la timi, waxay keentay dhaqankii Xamar ee iyo Laascaanood ka jiray 30-ka sano ayaa Hargeysa lagu dhex furay. Waa dowlad xumada, maamul xumada, madaxweyne xumada, wasiir arrimo ma laha. Wax allaala waxay leedahay ma jirto, meel laga runa ma jirto. Wadaadaday ka nabad qabno, wadaadday isku jawaabay shariyada Somaliland ma lahaan jirin, wada saaxiib ahay. Timi weyntuna meel bay joogtay, sulwaal yartuna ilmaadeer bay hayno meel bay joogeen. Sulwaal yartii baa iswada suran.
War waxa kaaga Waxa kaaga daran imanka macal nimankii abwaanada ere heesaha samayn jiray Hargeysada aan dhan u dhaafi jiray ma garanaysa?
Sulwaal yartii baa iswada suran.
Imanka ninkii Jiheeye soo garan sidee Arab.
Ha jee ha.
Ninkii imanka Jilibu waxay u jiraa ma garatay? Meel la yidhaa wuxuu joogaa Hubiye iyo meelahaasuu wareegayaa oo dee lacag 23,000 oo beri buug intuu qoray buuggii baa loo diiday ma garato? Isaguna kii berigii waxoogaa Kulmiye si yar ag fadhiistay moogta markii ololaha doorashada lagu jiray. Odaygii 23,000 markii loo diiday wuxuu ka qayb galay caleemasaarka maxay ahayd berigii dhow meeshii yaraa maxay ahayd meeshii Haa, meesha way degi jireen haa.
Galmudug.
Meeshii buu ka qayb galo ninkii imaka Dee inuu qoladii u kale u tallaabo, ilaa qofka marka mushaharkii yaraa iyo wixii yaraa laga jaro, nolol buu baahan yahay moogta. Iyo kabanka yar iska sitaa nimanka dhalinyar waa ku maaruroobaan moogtooda, waa noloshooda. Wallaahi nimankii kale inuu tallaabo waxay buu jiraa, ma garan. Marka inaad dowladda inaad dadka uma roona marka hore. Marka nimankaana horta inaad kaa yarna iyadaa xidhay oo kanna inanka wuu ka aarsanayo, dee aarsi bay ahayd oo sidaad uga tagta kooxda, ma garan.
Ha, dacagaas ku ka arsanayay, dacagaas baa ka arsanayay.
Marka markii dambena weliba isku sii daayeen oo qalinkii dowladnimada halka dee qofka waa la xidhaayo 2 cisho iyo 3 cisho waa la hayaa, ma garan. Laakiin in qofkii la yidhaa 3 bilood 4 bilood kasoo laac, inaad taas waa yaro dhaqan xumo, ma garato. Dhegadu intaa leeg maf qurux badna, ma garat. Marka inankuna kulle waxaan leeyahay dee ina Cali Shaah waxba u noqon maaye. Dee daahana
Ina Cali Shaah inaadan xukuumadan buu heesay tani markay dhalatay ee laakiin tani markii hore wuxuu ku jiray masaajidka, wuxuu kaga gabanayay dee gaajadii iyo xidigii geeska ma laga eriyey. Bahalkana waa bahal imaala biikayga la yidhaahdaa.
Mushaharkii baa la jaray markii la meede, markuu wadaadka noqdo mushaharkii baa laga jaray. Ila waxa
Mushaharkii baa laga jaro, xiddi Muusena dee wuu eriyey.
Haa, Muusena waa kii eriyey markuu
Dabeetana intaasu masaajidada ku gabanayay, intuu wadana imanaya masaajidada ku gabanayay. Marka markii horena Ilaahay bay dee ayuu iskaga dhigay, macnaa calooshiisa dee Ilaahay waa arkayay, laakiin wadaadada wuxuu isla wadaadadu waa khatar, waa khabiiro. Markuu iimaanku ku biyo dhigo ee ku arkaan inaad Ilaahay u ilmeynay, sidaad waxaan ku uri khushuucsan tahay, way ku garanayaan. Laakiin markaad khiyaanada wadatid mogta khushuuci kuma gelayso. Marka wadaadadu waa khabiiro. Markiiba Sheekh Mustafa iyo Sheekh Digriyo waxay ka arkeen ninkan inaanu hadaysnayn buu arko. Sidaa uu sheegi waayey.
Kaalay, midda kale waxaa jirta, mataqaanaa, wadaadnimada haddaad macal doonaysa inaad wadaad xaggan ku biirta, maarata jaranjaray leedahay. Iminka ninka la yidhaa ii soo garo, ninkii kale fanaanka ii soo garo ee
Allah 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 Allah, bahalkii Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi, Cabdi Wadada iyo Axmed Biif iyo wadada meel baa laga qabsaday. Wadaadnimada jaranjaray leedahay, marka hore tabliiqinta laga galaa.
Haye, ninkani sheekh buu ahaa marka horeba. Ninkani sida Samaalo buu kitaabka ka cararay, dee ninkani wadaad buu ahaa.
Haye, laakiin waxaan ku yidhi wadada markaad doonaysa inaad wadaadnimada Somaliland geshid, shardiga koowaad waxa weeye ugu yaraan waa inaad khuruuj ka baxdaa 3 bilood, 4 bilood, 40 cisho. Markaasaa kuwa surwaalka gaaban ugu gudbi kartaa, ma garata. Nimanka kale ee xariifiinta
Maasha Allah, maasha Allah buu la yimi masaajidadii. Maasha Allah, maasha Allah la yimi.
Markiiba maasha Allah Haa, markaa nimankaasuna dee saasay aad u eegan, waxay arkeen ninkan way odoraseen markiiba, ma garata. Marka waxay ninkan waa nagu taraasi, waxba aad laabtaa usii deynin, ma garata.
War ninka horta ninka Cabdi Xaashi fanaanka ahaa ee bahalka
Ninkaas daacad bay kaadeen ninkaas, Ilaahay waa
Ninkaasi waxaa horta nin sheekha buu ahaa, nin diinta yaqaana oo sheekha buu de ahaa. Marka markii dambe de kitaabkii warkii ka yara booday, Ilaahay baa kusoo hadeeyey, wuu kusoo noqday. Ninkaasi sheekh caalimo weeye, waa caalim. Marka kani maaha caalimo diinta maga yaqaana BK. Haddii diinta garanaysa Cabdi ina ninkaa fanaanka ahaa muu soo noqday, laakiin dee ninkani khiyaano isnabis buu la kala yimi moogta. Puntland markii hore Bakeeri baa la odhan jiray. Puntland waa ka isagoo madoowo duqsi aad moodid waa kaka dhexeysayay moogta halkaa. Puntland ka heesaya. Markii dambe halkan masaajidadii buu maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah la yimi.
War waxa kaaga daran, maalin dhaweed, maalintii dhaweedna way ku dhacdayoo de qolyahan wadanigu moogta ballanfurka aad bay laftooda u yaqaanaan moogta. Maalintii dhaweedna halkuu islahaa intuu meeshii Salaxla tegey oo kamankii yaraa iyo wixii isku dubaritay oo ayabu daaha gaaskii baaba sii sharaxay oo kursiga koowaad isagaa sii fadhiista, ma garat, ma garat.
Oo yaa mabuu heesine, Qabar Sugaani baa u heesay.
Dee Qamar Sugaane de haye, eeg odaygan, haye odaygan issharaxay ee BK ee filanka la tegay meesha. Daahagaas baaba kaga awood roonaadayba ninkan daahagaas dee isagoo le xukuumadaha uu la shaqeeya moogta.
Daahagaas wuxuu yaqaana horta maye niyow midda kale aan mid ku agaasime ninka Habar Jecla waxay heshay nin halisa oo dowlad oo niikin oo reerkiisa isku wato oo dad siyaasadeed leh.
Midda kale agaasime yar oo odmana u
Waa ninka Muniir Axmed Cigaal lagu idhaahdaa.
Dee mee caaqil aan kuu saxay 46-ka agaasimee wadanka ma qof aan Muniir ahayn baad ka garanaysaa? Adigu agaasime kale ma Weliga ma maqal inay jiraanna Ilaahayga.
Ma garanayo wallahi iga tii. Wallahi bay iga tii.
Inaanan garanayn agaasime wadanka inuu leeyahay inaan aqoon, ma garat. laakiin dee ka yari Reerkooda waa ugu jiraa meel walba, xaafadooda waa gacan.
Wallahi ninkan waa dheere. Mawlida soo dhow walaal, mawlida soo dhow.
Mawlida soo dhawanaya, waa soo dhaweynaya.
Maxamed waa dhawe, waa salaamaya dhammaantiin.
Soo dhawanaya, soo.
Soo dhow walaal.
Kushkushe maad joogtaa? Mawlida soo dhow walaalo.
Waa dhawey, waan salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Doctor Maxamedow, waxaan fanku waa kolba meel bay u socdaan, meeshiina dadkii kuma wada filna, qada badanna ma dhex taalla meeshii, waad aragtay meesha gebigeedana waa kiiloogaa jaadka 20-kaa litir. Meeshana waa iska sanadkiina gumeedka oo wixii kilinka ka socda iyo Cabdi Maxamuud Ilayunbaa ka socda. Haddaad ammaanto oo aad maaragtay soo yar sheergaraysana, kiiloogaaga qaadkaa iyo 20-kaaga litir waa bannaanka. Haddaad laba cisho leeg iyo waxba toona saari weydana, aakhiraa lagu diraya. Marka horta meeshu waa meel iska noocaasa walaalo, wax badanna walaal ma dhex yaalaan. Anigu waan ogay, meelo badanna waan ka soo shaqeeya, xaaladda iyo dadka iyo duruufahana waan ogay.
Iminka hablayn maadeernahay, waa inantii labaadaan arkay iyadoo xukuumadda ooyeysa in adeer, waa inantii labaadaan ka ooyey.
Waxaana walaal baahidii baa iska badatayoo dadkuna haddaanu walaal waddanku soo sis iyo meelo loo shaqo taga lahayn, waxay kuu kalifaysaa inaad beenta sheegto. Sidaa ninkii aan kuu sheegay ee ninkay sidii maaragtay u xidh albaabka ee uu dhirbaaxay oo kale. Horta hawluhu way iska badan yihiin Maxamedow, farsamooyin baa lagu socdaa. Ninka hadda haggaas waad aragtay, aad buu u qayilaa, kama maarmaya dowlad. Xitaa Cabdi Ilay hadduu dhacuu mushahar u qoro wuu ammaanaya. Because walaala waxaan markaad barateed waxaan ku walafta ee aan xooggaaga iyo arsaaq kale aanad dhadhamin, wuxuunbaad iska odhanaysaa oo nin dhintaad ammaanaysaa. Soo maad arag Maxamuud Xaashiyo maalintii ka yare ina abeese buuggiisii lasoo bandhigayay kule Allaha u naxariistee aabbihii isku maalin baanu shanabta wada gallay. Hadda odaygii noolaaye meesha fadhiyu kule Allaha u naxariisto.
Waa ninka waxaa la yaaba mataqaanaa walaa mawlida, waxaa la yaaba mataqaanaa, isagu qof kastoo arkay aabihii waa la saaxiib buu ahaa, ayuu wuu yaqaanay diinta mawlidow.
Marka horta walaal wuxuba waa waxaasoo waad walfaysaa. Walaf wax la yidhaha baa jira, walafka mikrofoonkaa jira, walafka waxaa jira inaad cid iska ammaanto. Bal u fiirso iminka maalintii dhawaday Jigjiga tagayeen, dumar umula baa raaco Jigjiga iska tegey. Waxaa la ii sheegay nin inuu xaaskiisa u tiri Jigjigaan jooga. Shukuur, maxaad Jigjiga ka doontay? Say tiri wasiiradii meelka furayey baa heblaaye heblaaye casuuma, waan iska raacay. Wuu yaabay, wuxuu ku yidhi anigu wasiiradan iyo waxaanaad ka hadlaysa ma garanayo. Horta nolosha Maxamedow saasay noqotay. Meeshuna walaal waa meel iska noocaasa. Ama xaggaa Xamar ha u tagaano, markay Hargeysa ku yar caajisaane dhowr aroos looga yeeri waayo halkaasay tegayaan, way soo noqonayaan. Horta noloshii oo dhan baaba isdhexyaacaa noqotay. Waa adiga arkay wasiiradeennii baa kolba meel tegaya soo noqonaya, kolba meel tegaya soo noqonaya, noloshii dhammaydba saasay noqotay. Marka anigu Maxamedow waxa waan garabsanay, udub ayaan soo dhex joogi jiray, dowladihii horaan soo ag joogi jiray, waktigii Daahiryaal iyo waxaasoo dhan baan joogay. Hase ahaatee dadkan waa fahansanay meeshan macaarifada taalla. Ninkii BK ee islahaa qandaraasyaad qaadanaysaa ee maaragtay islahaa meesha maaragtay adaa u sarraynaya, waaba socon waayeba, hurdaabuu ka soo kici waaye baa layidhi. Odagu ciyaarina uu kusoo yar noqday baa layidhi. Marka hurdaba uu kasoo kici waaye baa layidhi, oo wixii kaloo dhan baa dhaafay. Ninkan daahagaasa habeen oo dhan buu soo jeedaa, maraqaayo waxaa soo cabaa, salaada subax meeshuu taagay. Waa kaa wasiirka wareeya odhanaya xalay baan ku riyoonaya adigoo wasiir lagaa dhigay. Iminka miniirka yar waxa wax lagaga cunaa kugu maalay wasiirka, waxaa tahay ninka reerka matali doonaa ayay ku leeyihiin. Xirsi iyo Xaashi Daradi waa miniir, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Ilaahay baa u sukiray gabadh oo Ingiriiska keento, waa kuwii kala yaacay. Xeebaha la yaabay ka mid xitaa dadku ma xishoonayaan, kugu maallay hebelow, kugu maallay heblaayey. Markaa noloshaaba iska rafaa noqotay, dawaaba iska noocaa meesha xaaladiyo.
Horta laakiin wallaahi waa nin yaroo shaqeeyey oo intiisa isku muujiyey, soo maaha? Run markaa eego, bal iminka innaga xitaa madaxweyne wasiirkeena madaxtooyadu Khadar xitaa ma muuqdo, isagaa ka saameyn roon.
Isaga ka shacbiyad badan, ama laba dumar ha heshiisiiyo ama gabadh soo duday ha celiyo. Mushkiladda jirtaa waa inaad dhaqdhaqaaq samaysaa. Isagaa ka shacbiyad badan wallaahi. Inaan labadan Garxajise meesha jooga miyaad aragtay in afgaabiya kan kale in afgaab looma sii dee lalahaa keligii unbaa qaylaba oo xitaa cijaad uma qaado, kana keligii unbaa shaaxa caba. Miliir baaba la qaato dhaqdhaqaaqayo oo dee maaragtay isku sawirayo, ama qolooyinkii Ingiriiska la joogay sawirro la gelaya, ama kuwii kale qurbaha uu kusoo bartay sawir la gelaya oo dhaqdhaqaaqaya. Kuwan kale waa iska huhaada. Marka meesha dhan baa walaal iska noocaasa, dadkuna waa dad iska noocaasa, dadku waa baahan yihiin. Waxaad arkaysa nin ina koo shalay nin ku lahaa gaadhaa ku iibinaya, yacni dee noloshiiba waxa iska noqotay.
Kaalay, xaguu baabullaahi gaadhiga ka keenaya?
Qofku inuu wuxuu doono sheego ayay noqotay. Marka sidii been laynoogu sheegay 35 sano Ee laynoo lahaa waa layna ictiraafayaa baynu xitaa beentii baranay. Culimadii baa xitaa imika been ku sheegay.
Wallaahi wabilaahi Waan yaabay inaade Warya Mawlid, Ilaahay baa ku dhaartee, show sidaynu dhowr iyo 30 sano u waynu qasannay, been waxaanayn garaba mayno.
Culimadii. Culimadii baa xitaa, Maxamed, oo been sheegaysa, dadkii oo dhan baa been sheegaya. Waad yaabaysaa, waxaad soo hortaa war meeshan meel Ilaahay dadkan ugu talagelin in ka hadhaan. Marka waxyaabo badan baa iska jira. Dadkiina marka qofka la jahwareeriyo, walaal, qofka wax kaste loo sheego
Yaa shaalada qaranka ha laga fogaado, wax naqnaqda waa maxay?
Kalsoonida, kalsoon naar qooshkaaga iska qoosho, shoolada garan maysiyo kowdhe. Mushkiladda jirtaa waxa weye, Maxamedow, beentu hadday kugu badato oo
Ka fogow qaranka.
Qofka beentu ku badato oo been loo sheego maalin walba, qofku run buu u qaadanaya. Iminka maanta qaar baa waxay soo sawireen madaarkii Sacuudigu samaysanaya, say ku leeyihin madaarkeennaa kan loo bedelaya. Yacnii eeg, xaqiiq waxqabad ma diidanin dowladdu wax qabato. Been haddaad sheegayso, been run u sheeg, eeg baa la sheegaa. Waduu soo sawirtay kii afka weynaaye agaasimaha waddooyinka ahaa, waa waddo Kenya ku taalla, xitaa ismuu odhan daydka iyo inay ku taalla
Hadda waa kaasoo maaha.
Haa, tan oo Sacuudigaa dhisanaya kajar ismuu odhan. Mushkiladda inagu dhacday, Maxamedow, dadka waxaad moodaa inay la hadlayaan islaamaha udkii jooga. War adduunka waxbaa la bartay. Sawirkaad meel ka soo qaatay haddii gogolka la geliyo, wuu kuu sheegayaa xilligii la galay sawirkaa iyo xilligii gogolka la geliyey. Waxay moodayaanay dadka u isticmaalayaan markii ina cigaalintuu dhoofo uu lahaa adduunkaana ictiraafaya ee BBC oo keliya adduunka ka shaqaynaysay. Maanta waxaa aqalka cad ka socdaa la ogi, adduunka waxa ka socdaa la ogyahay. Yacni dee tiknolojiyadii baa hore martay. Markaa dadkan waa dad iska wada noocaasa, anuu laba yaabo, waan iska qoslaa. Markaa dadkan meelahan jooga ee qurbaha joogana waa dad iska daalan, waa hooyo shan ciyaala iska haysata, nin kaloo isaguna ay maaragtay burburay faamili ku dhacay oo wuxuu ku sheekeeye garan waayo, mid habeenkii iska shaqeeyo daalan baa lagu odhanaya waxaaxaasaa la yidhi isagoo salaamu calaykum.
Horta Kaalay Mawlida walaal, markaan doonayo waa inaan wax dhaco, soo ma odhanayo meel baa dhisayaa, soo maaha? Saan u dhaca lacagta.
Dee Maxamedow, iminka wax kaleba Somaliland laguma macaasho. Mashaariic baa la qabanayaa baa la odhanaya, mashaariicdaasaa howlaha badh la kala farsamaynaya. Waxaad la qadaraas la gelaysaa ninka qandaraadka qaadanaya, kaasaad percentageka goosanaysaa. Iminka ninkan Maxamuud Xunba Weyne dee waad ogey, wuxuu nagu yidhi 140 milyan baa ku baxaya biyaha Hargeysa. Isla 7 days ka bacdi, 9 cishana, wuxuu nagu yidhi mashruucii baa fashilmay. Yacni waxyaabaha lala yaabay bay ka mid ahay. Sabab buu Xunba Weyne dhigay, halkaa kala dhigay, xagga kala dhigay, haddana wuxuu nagu fashilmay. Madaarka aad aragtay ee maaragtay yar ee ninkii youtubaystaha yidhi madaarka ugu yar, waad aragtay lacagtuu yidhi waan geliyay, haddana lacag yar bay ahayd. Dad dadkii khaayimayaan, dad dadkii iyagii isdhacaya, dad dadkii iyagii wixii meesha yaalay soosiskii kala boobaya. Dadkaasaa goor dhowna musharaxnimo isku soo taagaya, kugu reer hebel ha loo doorto, kan waa madaxweyne ugu fiicnaa, kan waa wasiirkii. Miyaanad arag nin kula Maxamuud Xaashi wasiirkii ugu fiicnaaye soo maray baa tahay wasaaradda duulista iyo hawada? Yacni xitaa dadku ma xishoonaya. Yaxyaa xixiibaa ka tegey, waad aragtay, noloshii oo dhan baa saas ka noqotay, walaala Maxamed. Markaa dadkan hala yaabi, waa before iyo after. Cali Gurayo shalay Cabdiraxmaan caayey oo lahaa Muuse Biixi baa dhaama Cabdiraxmaanka, ayaa maantana wuxuu ku leeyahay Ilaahay wuxuu abuuraba waxa ugu fiican Cabdiraxmaan. Xitaa nebigii buu ka kori mariyay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan dadkan lama yaabaanu, waa dadka wada noocaasa, walaal. Duruuf baa jirta, qof walba geedkaa qaadiya 20-kaa litir baa waalay iyo in ilmaha meel loo geliyo iyo masaariif yar. Marka haddaad tiraa carruurtiida i keena, qaar baa dumarkooda kuu keenaya. Haddaad tiraa i keena, waa meesha waa meel baabaaday. Ilaahay waxba inooguma dara intaad joogtana, Ilaahay wax siiyo dadkan duruufaha, Ilaahay ha ka kala qaado. Ciddii dadkan wax u qabanaysa iyo ciddii wax u dhisaysana Ilaahay ha u keenaynu leenahay, inaku waa u ducaynayna. Laakiin beentu ma fiicna, iyo adyad iyo in been laysku sheeg sheegaa waa ceeb wey. Beentu waa xaaraan buu rasuulku.
Way.
Hadalka siinayna oo u furayna, waxaan leenahay been iyo khiyaal iyo inaan iskugu sheekaynin. Ciddii wax qabanaysa iyo ciddii kaleba waynu wada arki doonaa insha Allah.
Way, edebtina soo dhow.
Adduunyada Ilaahay waxaan la yaabaa markay halkan.
Maxaad la yaabtaa in adeer kushkushay soo dhow in adeer.
Haye, maanta banki ma sidii baa laynagaga qaatay? Horta col jabiyo waan salaamayaa in adeerkay, adna waan ku salaamaya, Mawlid waan salaamayaa, Edebsan waan salaamaya iyo inta kalena daawanaysa.
Walaal heedhe, banki imika masaasaa laynagaga qaaday? Bankeeni ma jira miya? Mise dalcira uu inoo maalgelinaya?
Wallaahi Markaan anigu arkay banka, ma aragtay?
Yaa walaa. Haa.
Run ahaantii kolley mawlidna de waa joogaa, waa arkay kolley, laakiin dhul dee walaal wax ku yaalaano waa dhul dhintay weeyaano, waxa wabi wacanta meel la xidhaba.